Fadhino Ilaahay baa suurtageliya, laakiin iyagaa sabab ah dhammaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan aada uga mahad celiyo salaamana madaxda ina kala joogta dowladda federaalka ah ee u badan xildhibaanada oo isugu jira xildhibaanadii golaha dhexe iyo senatoriskii. Iyagana waan soo dhaweynaa insha Allah, soo dhawadaan leenahay. Anigu insha Allahu waan dee waa hadafkaygii koowaad oo aan xaqiijiyey weeye. Dhinaca waxaan ka dareemayaa farxad, laakiin dhanka kale waxaan ka dareemayaa culays iyo mas-uuliyad weyn oo i fuushay oo aan sahlanayn. Waxaan idinka codsanayaa shacabka i maqlaya meel kastay joogaan iyo intaa halkan fadhida oo weliba ay ku jiraan dadkii qobta lahaa ee isimadu ay ka mid yihiin, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa oo ii fududeeyo, aanuna iigu ceebaynin insha Allahu. Hadda intaasun baan ku koobayaa. Kadibna waxaan u malaynayaa guddidu inay noo qorsheeyeen inaynu jimcihiina tukanno, soona qadayno, kabacdina aan isugu soo noqonno hawsha inta inoo dhiman. Intaasun baan ku gebagabenaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Meesha lagu tukanaya waa halkan, gooshii waa taallaa, cid meel kale wax ka doonaysa ma jirto. Qadadani waa taallaa, gooshii halkan ay taalla lagu tukanaya, wadaadka waa inoo joogaa. Marka salaada laga baxdana waxaan codsanaa in si degdega loo soo noqdo.